Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi ayaa maanta golaha wakiilada hor keenay oo daraska miisaani sanadeedda 2023, taasi oo hayro ay u soo ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland. Wasiirka ayaa miisaaniyaddan uu hor keenay golaha wakiilada waxa uu hore u sheegay inay korodhay 4%, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay dood iyo falanqayn ka yeeshaan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ansixiyaan.
Mudanayaal, sidii aynu horeyba isugu sheegnay, maanta waxaynu hor yaalla oo daraska miisaaniyadda 2023 ama 2023 oo ay inoo soo gudbinayso wasaaradda horumarinta maaliyaddu. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa in shaqaalaha golahu u qaybiyaan mudanayaasha oo daraskii miisaaniyadda oo ka kooban laba volume, oo ah kii dowladda dhexe iyo kii dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan, inaad qaybisaan. Marka labaad waxaa jeedin doona warbixin kooban wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, warbixintaasoo uu kaga hadlayo miisaaniyadda iyo hordhaceeda iyo waxa ay ku salaysan tahay.
Wasiirka ayaa miisaaniyaddan uu hor keenay golaha wakiilada waxa uu hore u sheegay inay korodhay 4%, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay dood iyo falanqayn ka yeeshaan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ansixiyaan. Gudbinta miisaaniyaddaasi kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa warbaahinta u faahfaahiyey miisaaniyadda uu golaha horgeeyey.
Bishii 31 Oktoobar waxaanu golaha horgeynay miisaaniyaddii sanadka 2023-ka. Waa miisaaniyad isu dheeli tiran oo ka jawaabaysa himilooyinkeenna iyo duruufaheenna. Isla markaa waa miisaaniyad amni, horumar, doorasho. Waxaanu ku wareejinnay buwaagtii golaha, iyaga markaa waajibkooda dastuuriga ka gudan doona, insha Allah.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhabaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muqbahiya caalamka Som News, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.